Sida caadiga ah, Soomaalida waxaan ognahay laba gelni shaah aad u caba. Soomaalida qofku markuu soo tooso iyo galabtii oo loo bixiyo casiriyada, labadaas koob hadduu qofku ka cabo ama mid saddexaad uu soo geliyo, waxaa qabadooda imaanaya ma jiraan. Either xitaa kafeyga laftiisana sidaas waaye. Waxaa laga yaabaa dadka kafeyga inay xaalad khaldan ka haystaan. Kafeygu maalintii one two cups waa la ogol yahay, wixii ka badan laakiin addicted ku noqdo in uu isagu hurdo la-aan ku keeno. Waxaan rabaa inaan meesha uga faa'iidaysto waqtiyada hadda la joogo, late night waxa la yidhaha magaalada soo galay, xilli dambe in la gaaro iyo weliba in oo salaada subax laga dukado maqaayadaha.
Aad iyo aad, qaarna aaba la xirin oo shaqaalu isbedelaan.
Oo shaqaaluhu isbedelaan. Dadkaas meeshaas customerka ka ah iyo maxaa la yidhaahdaa dadka meesha iskalaba xogtooda ma rabna inaan aada u guda galno, laakiin shakhsiga caafimaadkiisa wuxuu ku dooranayaa kafeyga la isticmaalo galabtii iyo maqribka kadib. Kafeyga la isticmaalo wuxuu baas u yahay hurdadii loogu talagalay habeenkii. Si kastoo aad maalin huruddo, haddii aad habeenkii waqtigeeda aada hurdin, xaaladaada caafimaad waa nuqsaan ay ku jirtaa, because dhicaanada habeenkii qofka markuu hurdayo lasoo daynayo, faa'iidada laga heli karo mid la dhiganto qofku inuu maalin intuu hurdo oo ka helo way adag tahay.
Anwar Cabdullaahi wuxuu leeyahay, qanjirka thyroidka hadduu xanuunsado oo aan la daaweyn, kansar ma noqdaa?
Dabcan ha. Waxyaabaha oo la tiriyay ka mid tahayba markii complicationadiisa ama xaaladaha khatarta oo imaan karo. Yacni qofku hadduu waqti joogo, waxaa dhici karta in laba xaaladood timaado: meesha nodule ku jiro ama qanjira ku jiro in ay fiix ama nabar samaysato, ama waxaa laga yaabaa qofka in buro weyn ay ku timaado, sida hadda aan isbitaalada magaalada dadka lagu qalaya ka aragno oo xaaladdu ay ku adagtahay. Goiter inuu yimaado, in qofkii indhihiisii ay soo buurtaan. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha khatarta ahoo ee thyroidka uu ka mid yahay, laakiin kansar ma noqon karaa? Dabcan kansar wuu isku bedeli karaa, wayna dhacda xaaladaas.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.